Shaqaalaha iyo farsamayaqaanadayadii iyo injineeradayadii, annagoo fulinayna amarkii dowladda oo ahayd in xoolaha meesha loo banneeyo, ayaanu maxay ahayd, waxay ku suuro gashay inay muddo 10 saacadood ka yar inay ku dhammeeyaan halkii ku talagalku dhowr 6da bilood wixii aanu maraynay samaynaynay in 10 saacadood gudahood lagu dhammeeyo. Qaybtii ugu dambeysay shalay baa la dhameeyey. Shalay oo dhowr saacadood buu qayb ka maqnaa. Qaybaha magaaladu qaybay u qaybsantay. Cilladda farsamada ama dadku ka cawdo waa saddexdaa nooc bay ku timaadaa. Waa taa guuritaanka ee ugu dambeysay, waa taa dayactirka marka la sameynayo, mostly at most waa 2 hours, iyo taa accidentalka ah ama baabuur jiiraya ama maxay ahatay dhibaato kale ay jiirayso. Wuxuna waa wax farsamo. Laakiin awooddii dabka waa tan aniga idiin sheegay, iyaduna cilladahaasu saasay ku yimaadaan. Waa dhameeyeen. Halkaan ugu soo wada guuray, aan ku soo raray, amarkii dowladdana waanu fulinay. Adhiilayaashii ayaa dacwooday runtii, nalama yeedhino, nalama weydiin, laakiin amar dowla mudiic, dowladdu inay ismaqasho weeye. Waqti kulul bay ahayd runtii, Ramadaan bay ahayd, waa ka xunnay 10-kaa saacadood laftooda, laakiin waxay ku yimaadeen dadaal aan hadh iyo habeen loo kala seexan halkan. Cilladaha damintuna intaasaan ku soo koobaya. Waxaan is leeyahay halkan saddex nin baa halkan ka hadlay, saddex xildhibaan. Ina Cali Dheere, Maxamed Cali Dheere, xildhibaan deegaanka ayaa laygu yidhi, maxasna wuu hadlay, wuxuu yidhi wuu kucaayi hebel, wuu kucaayiyo maxaa awalba col baan ahay. Maalintii la wareejinayay aanu la wareegnay, ninkii noogu daraa buu ahaa ina Cali Dheere ila lahaa dadka wax loo jebinayaa, gacantaabuu noola yimi, boodharkii halkaa wuu kidfay. Apology buu dee markii dambe na siiyey. Iminka wax soo go'day ma garan karo. Dowladda hoose ha lagu wareejiyay buu yidhi. Dowladda hoose way soo martay, waana shilin waxay ka qaadaysay $1 dadka, $1 bay ka qaadaysay, waanay soo martay, waana laga wareejiyey, waanay aad baan uga xumahay yani inaan carabka kusii xejiyo. Waxay bixin kari weydee baa dowladda dhexe ka bixisay. Markaa ma halkaa maan garan wuxuu ujeeda. Dowladda hoose 20 bay ka dhigaysa, maxay uga dhigi weyday berigaa? Maxay uga dhigi weyday? Maanta aanu isleenahay wax badan baa soo kordhiseen, solar baa noo imanaya imika yimi. Solarka mid waa ka dowladda keenaysa, midna annaga gaar ugu weydiisanay oo waa noo soo socda, waa isaguna deg deg buu hirgelaya, by August ayaan filaynaa. Dhaqdhaqaaqan markaana qiimaha waxaan rajaynaa waan sii dhimaynaa haddii Ilahay nafta nagu simo. Halkuu maanta marayo hoos buu kasii xigaya. Waaya, waxa xildhibaan qaran oo halkan ka hadlayana waa lii sheegayey, xildhibaan qaran oo ah xildhibaanada guurtiga dadka magaalada ku abtisida yahay, xildhibaan deegaanka ah oo isaguna waxaan malaynayaa cadho yar unbuu noo qabaa, xoogaa gudnaha laga siin jiray meel shaqaaluu ka ahaan jiray, xildhibaanku shaqaaluu ka ahaan jiray. Dabeedna waxaan war xildhibaanka yarnaa waxba ka goynine, isaga socoto. Laakiin dhowaan baanu nidhi wax alla wixii gunno yar oo siyaadaa la siin jiray waanu berigaa u daynay, ayaanu shaqaalahan dabka ku dhex jira ha loogu fadhiyo mushaarkii hanalaga jiro. Haddaanu cadho halkaasa qabin, cadho halkaasaa isagana ka yeedhsiinaysa. Waayahay, xildhibaan waad joogtay awalba kamaad hadli jirine, maanta wax kugu kulifay taasun baan nuu qaadanaynaa baan xildhibaankana leeyahay. Waxaa ii xiga nin habeen dhaweyd halkan ka hadlay, isaguna deegaan laba muuji dhowr habeen buu u hoyday magaalada la yidhi. Wuxuu ahaa xisbiga Waddani buu ka hadlayey, xisbiga Waddani magaciisu ku hadlayey. Waxay xogayaha ciyaaraha iyo dhalinyarta miyuu yidhi ayaan ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi 10 cishaan joogo, 10-kaa nalmaan arag iyo wax buu yidhi baa la yidhi. Taa dadkaa ka jawaabaya. Laba inan baa meel la galaa la yidhi oo yidhi maxay ahaydtay, waanu dacwadiisa waan gudbinay, guddoomiyihiisaan u dacwo. Guddoomiyihii wuxuu na soo siiyey maanta apology buu na soo siiyey, raalli lahaa buu yidhi. Annagu mucaarid baan noo dee marmar waan iskaga waa ku yar dhex dadka waa ku yar dhacdhacnaaye. Arrintaa lama socdo buu yidhi. Runtii inan kale waan bal weydiinayaa wixii ku kalifay magaalada Berbera 10 maalmood laydh lahayd iyo kalena idinkaaba ka jawaabaya ditaa.